Tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka qabsamay tuulada Faraguul oo hoos timaada degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Tartanka Qur-aanka Kariimka ay ka soo qayb galeen arday dhan 48. Ugu dambeyntiina ardayda kaalmaha sare ka gashay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, waxaana madasha ka soo qayb galay macalimiin, waxgarad, waayo waalidiinta ardayda. Gebagabadiina waxaa waana u soo jeediyey ardayda iyo waalidiinta macalimiinta imtixaanka ka qaadaysa koodana waxaa u mahad celiyey qaar ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda tuulada.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة
Wey waana saddex, laba qaybood soma, laba qaybood wey insha Allahu tacaala. Laba jis ugu dambeeya Qur-aanka iyo jiska ugu dambeeya Qur-aanku noqon doona insha Allahu tacaala. Marka habkaasaana Qur-aanka u qaadi doonaa, tiradana waa noocaas insha Allahu tacaala. Marka iyadoo noo bilaaban doonta biidn Illahi alkariim, ardayga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
أسروا قوما على جلبه قوما عليم بذات الصدور.
Geli doonaa ardayda madrasadan dhiganta ee imtixaanka maanta gashay, iyagoo fara badan misana 48 arday ayaa galay imtixaanka, 27 inan iyo 21 hablood. Markaa 48 baa layahay, soo maaha marka laisu geeyo? Insha Allah biidni Illaahi alkariim. Imtixaanku siduu ahaa, inamada 15 jus ayaa insha Allahu tacaala ugu sarreeyey imtixaankoodii, 5 jus baa ku xigay, 3 jus ilaa juska camo markaasi ugu dambeeya. Hablahana saas oo kale juska labaad iyo juska camada ay u qaybsamayaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Sidaa la wada sheegayna, qofku imtixaanka marka la wada galo, kolleyba imtixaan la iska qaadayo, sunnada iyo markaa kama mid ahaa dadku inay soo wada amada iyo waxa weeye qof waliba natiijadii uu keenay markaa insha Allahu tacaala iyo wuxuu heli doona baynu sheegaynaa. Inanka ugu horeeya ee 15-ka jus Qur-aanka ku galay wuxuu ahaa Aadan Cabdi Ogle weeyaan. Aadan Cabdi Ogle wuu istaagaya. Aadan Cabdi Ogle oo natiijada laga rabay waxay ahayd 100% bay ahayd, 66 buu keenay. Markaa 100% bay ahayd, 66 buu keenay. 15 jus buuna ku galay, wuxuu helay 80, 80 buu helay markaa insha Allah. 80,000 oo laana insha Allahu tacaala abaalmarina buu helay. Shaafici Cuthmaan Ducaale, Shaafici Cuthmaan Ducaale oo jus buu ahaa, 96% buu keenay, 40,000 oo laana insha Allahu tacaala. Qaybtaas qaybteena madax Maxamed Axmed waxaa laga rabay 100% 95 bay keentay markaa insha Allah, 95, maasha Allah, 80,000 oo laana. Waxaa dhammaan ardayda ugu ducaynayna insha Allah biidni Illahi alkariim. Ducada waa raacinayna. Waxaanu leenahay dee qof walba imtixaanka ku xiga insha Allah biidni Illahi alkariim in baabuur bal
Ugu khayr badan inaad tahay inaad isku aragto ayaa loo baahan yahay. Qur'aanka waxaad og tihiin Allah subxaanahu wa tacaala waa hadalkiisi wey.
Waxaa loogu talagalay
Iyo xan iyo waxaan loo baahnay dembi markuu ku jira, waxaa laga yaabaa inuu halkaa maanto inuu fadhiyo marna aanu daal dareemin. Laakiin markay cibaadada ay noqoto uu yidhaahdo waanu daalnay, qiraadii baa la dheereeyey, masaajidka waan ka bixi lahayn, ma fadhin karayo, salaadda markii laga baxo hor inuu ka degdego, xaguu u socdaa? Halkii wuxuu u socdaa uu ka sheekayn lahaa, halka wuxuu u soo ummadda uu ku xaman lahaa, wuxuu u socdaa maala yacni. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ahaa waxaa ka madaba la yidhaha wanaagiisa waa inuu iskaga tago maalaayacniga, qiila iyo waqaala.
السلام على من لا نبي بعده. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa subxaana wa tacaala marka koowaad aynu u mahadnaqanaa. Mahad dhammaanteedna Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahadnaqanaa dhammaan maaragtay ummadda muslimiinta ah ee isugu timi xalfadda Qur-aanka Kariimka ah ee imtixaanka natiijadiisii lagu yeedhinayo maanta ardaydu ay galeen. Marka ugu horeysa, anigoo ah macalinkii markaa Qur-aanka ardayda u dhigayay markiska Nasruddiin, waxaa dhigataa arday fara badan baa dhigataa oo inamo iyo hablabo leh, kuwaasoo markaa labadaa qaybood ee hablaha yaryar iyo inamada iyo qayb iyaguna dumar ah oo iyana dhigta.
Malcaamadda intaa waxaa u dheer, waxay leedahay qeyb maxada oo maaragtay lagu dhigo kutubta, maaragta ardayda lagu dhigo, oo iminka muddo dhowr bilood ah ama sanadba ku dhowba ay wadeen. Malcaamadda waxaa la furay 17-kii bishii 10aad 2017-ka, markay taariikhda miilaadigu ay ahayd ayaa la furay.
Alcaalamiin. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa insha Allah billahi kariim culimmadii soo agaasimtay xafladdan ee ka shaqaysay, ee ardayda imtixaanka ka qaaday, ee soo agaasintay ayaanu in badan u mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa macallinkii ardayda qur-aanka ee ardayda waxbaray ee ku dadaalay ee juhdigiisa geliyey, isagana waa u mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaanu kale u mahad celinaynaa dadka ama qurbe ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen ama Burco ha joogeen ama Faraguul ha joogeen, ku dadaala ee la socda malcaamadan ee isticdaadka ka bixiya, iyagana waanu u mahad celinaynaa insha Allah billahi kariim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Waalidiintana waxaanu faraynaa, waa aragtaan haddii la dadaalo oo lagu dadaalo qur-aanka iyo cabsida Ilaahay, inuu dadku barako badan buu helayaa, faa'iido badan buu helayaa oo aakhira iyo adduunkaba. Waxaanu ku dardaarmaynaa waalidiinta ubadka dhashay ee joogta maanta Faraguul ee halkan xafladda fadhida ee inay ku dadaalaan ubadka oo kala shaqeeyaan macallimiinta ay.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dee waxa weeyaan marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay munaasabadan qaaliga ee diiniga. Waxaynuna u mahad celinaynaa cid kasta oo ma garanaysaa soo agaasimtay maamuuska Qur-aanka Kariimka aynu ku maamuusayno iyo ma garanaysaa musaabaqadan tartanka ah ee Qur-aanka Kariimka ah. Cid kasta oo gacan ka geysatay, cod iyo cuud mid kastaba ku biirisay, hadday madrasada tahay iyo hadday imtixaanaadka tahay, mid walba waynu mahad celinaynaa. Waxaynu kale u mahad celinaynaa ma garanaysaa waalidiinta ardayda, macalimiinta, ma garanaysaa imtixaanka siday, macalinka madrasadda, waayeelka, dhalinyarada iyo marti sharafka dhammaantii. Waxaynu kale u mahad celinaynaa warbaahinta inoo timi ee iyaduna caalamka iyaduna ka geysanaysa, ma garanaysaa TV-ga.
Waaraan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garada.